أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد.
Waxaynu maanta oo ay taariikhdu tahay 23-kii Dulxija amba bishii 12aad 1441-ka hijiriga oo waafaqsan 13-kii bishii sideedaad Augusto 2020, aynu u fadhinaa inaynu baahino natiijadii fasalka form fourka amba fasalka imtixaanka shahaadiga u fadhiisanaya dugsiga sare. Waxaynu ku bilaaban doonaa insha Allahu tacaala xafladeenan aayad qur'aana.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد.
Waxaynu kasii gudbi doonaa barnaamijkeenna inagoo usii gudbi doona meelihii ugu muhiimsanaa. Haddan waxaan kelmad ku saabsan bal dalladan waxbarashada ee hay-adda Geeska Africa iyo xilligii la asaasay iyo guud ahaan dalladdu waxay tahay iyo waxay hiigsanayso aan kusoo dhoweyn doonaa guddoomiyaha xafiiska waxbarashada ee hay-adda Geeska Africa, mudane Maxamed Cilmi Samatar. Falyatafadal mashkuuran majuura.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Salaan kadib, waxaan soo dhoweynayaa agaasimaha guud ama aan idhaahdo agaasimaha waxbarashada tooska ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Xuseen Cabdi Cawil. Sidoo kaleeto waxaan soo dhoweynayaa madaxa hay-adda Geeska Africa, Sheekh Maxamed Cali Geedi. Sidoo kaleeto waxaan soo dhoweynayaa dhammaan maamulayaasha dugsiyada hay-adda Geeska Africa. Sidoo kaleeto waxaan soo dhoweynayaa guddoomiyeyaasha gobolada ee hay-adda Geeska Africa oo uu inagala joogo Sheekh Cabdilaahi Maxamed Axmed oo ah guddoomiyaha hay-adda ee gobolka Sanaag, caasimadda Ceerigaabo. Sidoo kaleeto waxaan soo dhoweynayaa bahda saxaafadda ee qiimaha badan runtii oo qeyb weyn ku leh barnaamijyadeena iyo xafladaheenna, oo la-aantoodna aad moodid runtii inay ka dhigan tahay ceesh bilaa milixa hadday maqnaadaan. Dhammaan iyaga iyo mas-uuliyiinta kale iyo mas-uuliyiinta kale hay-adda ayaan sidoo kaleeto soo dhaweynayaa. Hay-adda waxay nagala joogaa agaasinka guud ee hay-adda Geeska Africa, Faysal Maxamuud Xasan ayaa isna inala jooga. Waxaa inala joogaa Maxamed Caydiid Maxamed, madaxa agoonta ee hay-adda Geeska Africa. Dhammaan mas-uuliyiinta waan soo dhaweynayaa iyo bahda saxaafadda. Waxaan la iloobi karin oo si gaara aan u soo dhaweynayaa xafiiskayga qaaliga ah, ragga lafdhabarta u ah barnaamijka waxbarashada ee hay-adda Geeska Africa, guddoomiye ku-xigeenka oo isla markaasna madaxa imtixaanaadka, Adan Xaaji Maxamed Idris. Sidoo kaleeto mushrifka dugsiyada hay-adda Geeska Africa, Jibriil Cabdulqaadir Aadam. Dhammaantood waxaan leeyahay iyagana hambalyo dadaalka ay wadaan. Inta ka sokow, haddaan kusoo dhawaado, maanta waxaynu joognaa xafladdii shaacinta natiijada dugsiyada sare ee hay-adda Geeska Africa. Hay-adda Geeska Africa haddaynu ka waranno qeybteeda imtixaanaadka, qaybaheeda kale ka warrami mayno. Haddaynu qaybta imtixaanaadka ama aan idhahdo qaybta waxbarashada haddaynu ka waranno, xafiiska waxbarashada waxaa la aasaasay 2002-dii, kadib markii la arkay baahida baan ee qaranka Somaliland u qabo in la mideeyo dugsiyada gaarka ah. Tan iyo maalintaasi hay-adda markii la aasaasay qeybteeda waxbarashada waxaa ka baxay arday ku dhow 20 dafcadood, 20 dafcadood ku dhowaad ayaa ka baxay, kuwaas oo maanta hormood ka ah gobolada iyo deegaanada qaranka Somaliland iyo deegaanada Soomaalida guud ahaanba. Hay-addu waxay qeybta waxbarashada u aasaastay ama xafiiskani u aasaasmay sidii loo soo saari lahaa dad hormood ah oo isu dheeli tiran hadday noqoto aqoonta diiniga ah iyo aqoonta maadiga ah. Waxaa tilmaan u ah productionka iyo midhaha iyo wax soo saarka hay-adda guddoomiye ku-xigeenka xafiiska waxbarashada hay-adda, isla markaasna madaxa imtixaanaadka, Waxa weeye productionkii iyo midhihii iyo wax soo saarkii hay-adda weeye. Sidoo kaleeto kormeeraha guud ee hay-adda Geeska Africa waa wax soo saarkii iyo ardaydii ka soo baxday iskuullada hay-adda. Lama tirin karo, meel kasta ayay joogaan, madaxtooyada ayay joogaan, wasaaradaha kala duwan bay joogaan. Intaba waxaan filayaa bulshada ayaa uga markhaatiya. Marka hay-addu way ku guulaysataa la odhan karaa ujeedada ay u aasaastay xafiiska waxbarashada. Xafiiska waxbarashada waxaa dhigta sanad dugsiyeedkan ugu dambeeyey ee xafladiisii aynu fadhino arday ka badan 13,000, oo waxaa fadhiyey sanadkii dhammaaday 13,223. Hay-adda dugsiyadeedu waxay ka jiraan dhammaan gobolada Somaliland ayay ka jiraan. Dugsiyada ay hay-addu ay abuurtay ama ay maamusho ha ugu badnaadaan gobolada ugu waaweyn ee Maroodi Jeex, Togdheer iyo gobolka Sanaag. Tayada ardayda waynu tilmaanay, laysu sheegi maayo. Bulshaweynta Somaliland waxaanu u sheegaynaa uguna bushaaraynaynaa hay-addu inay tii uun ku taagan tahay iyo tubtii, isla markaasna aanay ka daali doonin sidii qarankani u soo saari lahaa arday hagata hoggaanka mustaqbalka qarankani. Haddaan ku soo dhowaado xagga manhajka, hay-adda Geeska Africa waxay lahayd manhaj u gaar ah runtii oo ah kii soo saaray dadka tayadooda aynu aragno. Maanta sanadadan dambe, maadaama qaranka Somaliland uu yahay qaran kobcaya, hay-addu waxay go'aansatay sanad dugsiyeedkan wixii ka dambeeya in ardayda lodka iminka aynu xafladooda fadhina mooye wixii dambe ay la galaan wasaaradooda waxbarashada iyo qarankooda iyo walaalahooda kale, iyadoo hay-addu aan iloobin wasaaradda waxbarashadana ay isla qaateen inay kabto halkii loo arko inay lagama maarmaan tahay. Hay-addu waxay kabi doontaa maadooyinka luqadda Carabiga iyo tarbiyada iyo Ingilishka. Saddexdaa maado ayaa noqon doona kuwa ugu horeeya ay kabi doonto iyo qaar kale. Hadda waxaa loo diyaariyey oo u diyaarsan kabistii maadooyinka tarbiyada iyo luqa Carabiya, iyadoo lagu xisaabtamayey ardayda in culayska laga ilaaliyo. Waxaa lagu kabi doonaa wax aada u kooban tira ahaan, laakiin tayadu ay aada u badan tahay oon ardayda culays ku keeni doonin xagga syllabus ahaan, laakiin aqoon ay mahdiyaan ayay ka dhaxli doonaan biidni Illahi alkariim. Dhammaantiin aad ba u mahadsan tihiin, guul baa idiin rajaynaynaa. Ballanteenu waa Qarni Afriqiya, qaybta waxbarashada oo idiin taagan halkii iyo meel ka horeysa, mar walbana u diyaara inay casriga iyo horumarka technologyga xagga aqoonta ay la tisqaadi doonto. Guul baa idiin rajaynaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Karo top bay galeenoo 10-kii u sarreeyay ardayda. Aynu sanad walba ku dhawaaqi jirnay, laakiin sanadka way ka duwan tahay, maadaama structureka amba qaab imtixaanaadkuna uu ka duwanaa, xaaladuna ay ka duwanayd. Laakiin waxaynu yeedhin doonaa insha Allahu tacaala bal ardaydii tiro intee lag baa imtixaanka u fadhiisatay oo imtixaanka gashay, sidoo kale imisaa ku gudbay A, imisaa B ku gudbay, imisaa C ku gudbay, imisaa D ku gudbay, imisaa dhacay, imisaa imtixaanka gelin ayaynu sheegi doonaa, iyadoo aynu insha Allahu aynu average ahaan aynu ku sheegi doono, aynu kusoo saari doono. Sanadkan ardayda imtixaanka shahaadiga ee dugsiga sare aynu ugu talagalnay inay galaan waxay ahaayeen 853 arday. Waxaa imtixaanka u fadhiistay 848 arday. Waxaa imtixaanka aan gelin shan arday ayaan gelin. Ardayda dhammaantood waa ay gudbeen, ma jiro hal arday oo imtixaanka ka hadhay. Waaye ardayda guud ahaan waxaa A ku baxay ama mumtaaz ku baxay 77 arday oo u dhiganta 9% u dhiganta. Waxaa B ku baxay amba jayid jiddan ku baxay 225 arday oo u dhiganta 26%. Waxaa C ku gudbay amba jayid ku baxay arday 285 arday dhan oo u dhiganta 34%. Waxaa D amba maqbuul ku baxay 261 arday oo u dhiganta 31% arday. Intaasi waxaa inoogu dhan natiijadii guud ee ardayda. Natiijada tafaasiisha iyo iskuul walba sidoodan insha Allahu ku gudbin doonaa, inuu usiin doonaa natiijo walba markay xafladdu inoo dhammaato, iskuul walba waynu guddoonsiin doonaa biidni Illaahi tacaala. Laakiin waxaynu halkan hambalyo iyo bogaadin uga diraynaa dhammaan ardayda imtixaanaadka u fadhiistay ee hay-adda Geeska Africa.
Aynu leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala ha idin barakeeyo cilmiga barateen, natiijadana Ilaahay subxaana wa tacaala mid aad ku intifaacdaan ha idinka dhigo, hiigsiga himilada aad leedihiina Ilaahay mid idin gaadhsiiyo ha idinka dhigo. Waxaynu hambalyo si gaara ugu diraynaa ardayda kaalmaha koowaad kusoo baxay ee darajaadka sarreeya kusoo baxay, ayaynu si gaara u bogaadinaynaa. Ilaahay subxaana wa tacaala cilmigooda ha ku anfaco, ummadda iyo bulshadana kuwii ku intifaaca Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka dhigo. Wasala Allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed. Waxaan uga sii gudbi doonaa insha Allahu tacaala qeybta kelmadda inoogu sii xigta oo aynu kusoo dhoweyn doono mid ka mida maamulayaasha ay ardaydooda u fadhiisatay imtixaanka. Waxaan kusoo dhoweyn doonaa maamulaha guud ee dugsiyada Alfurqaan, maamule Maxamed Maxamuud Nuur. Falyatafadal mashkuura maajuura.
رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Marka hore Ilaahay baa mahadlay subxaana wa tacaala. Waxa aan u mahad celinayaa runtii marti sharafta kala duwan, guddoomiyaha hay-adda, agaasimaha waxbarashada ee tooska ah, xafiiska imtixaanaadka hay-adda guddoomiyahooda iyo maamulayaasha iyo marti sharafta kale. Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa runtii. Waxaa kalaan xusid mudan hay-addan ama xafiiskan imtixaanaadka ee hay-adda Alqarn Alifriqi muddo dheer ayay juhdigan kusoo jireen, dadaalkooduna waa fiican yahay. Aad iyo aad baanan ugu mahad celinaynaa runtii hawshan adag ee ay soo qabteen ee u baahan dadaalka faraha badan leh. Haddaad si taariikh ahaan u eegto waxa ay qabanayaan, dee waa wixii ay dowladuhu qaban jireen, waa awood badan iyo fan iyo dhaqaale iyo waxbay u baahan tahay. Haddana intaa dhabarka u dhigaan runtii dadaalkoodu aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa sida fiican iyo xilliga fiican iyo qaabka fiican ay usoo gudbiyaan imtixaanaadka natiijadooda sana dugsiyeedkanna. Aad iyo aad baanu isagana aanu ayagana ugu hambalyeynayna. Waxaa kaloon u mahad celinayaa runtii maamulayaasha iyo macalimiintii iskuullada hay-adda Qarni Alifriqiya oo runtii ayaguna dadaal badan iyo juhdi midhahan ku soo saara sanawiyan, sanad walba oo dadaal bay sameeyaan. Macalinka iyo maamulka xilka ay saareenna waxaan leeyahay jazaakum Allahu alkhayr, Ilaahay khayr ha idin siiyo. Juhdigaa geliseen midhaheedina waa muuqdaan. Waxaa ka aan u hambalyeynayaa ugu dambeynta ardayda dhammaantood imtixaankaas wada gudbay, darajaadkoodu ha kalaba sarreeyaane, maraatibtu ha kala sarreyso martabaduhu, laakiin dhammaantood guusha ay gaadheen waan u hambalyeynayaa. Waxaan leeyahay halkaa ka sii wada, natiijo fiican baa keenteen. Wabaaraka Allahu fiikum wajazaakum Allahu alkhayr, wasalaamu Allahi calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Oo runtii dee juhdi badan, safar dheerna inaga maqnaa xilligii COVID-19-ka. Sheekhu muddo dheer buu inaga xayirnaa, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala waa inoo soo nabad celiyey. Sheekha waxaan leeyahay falyatafadal mashkuuran maajuura.
Ilaahay mahadii weeye haddii maanta la isugu yimi waa imtixaankii la yeerinayo. Waxaa farxad leh, dad badan baa ku farxi doona. Ninkii shaqaysta wuu ku farxaya, ninkii shaqaysta wuu ku farxaya, macallinkiisuna wuu ku farxaya, waalidkiisuna wuu ku farxaya, isaguna wuu ku farxaya. Waxaan u malaya cidin inaanay dhicin. Taa qudheedaaba farxada, taa qudheeda ayaaba farxado. Dee rag baa maanta ooyi lahaa oo odhan lahaa waxbaa layga khalday iyo seen baa laygu samey. Waynu naqaanaa marka ardaydu dhacdo xaaladooda. 18 sano ayaa xafiiskan tacliintu jiray. Muxuu soo qabtay 18-kaa sano? Haddaynu dib ugu yara noqono, wuxuu soo qabtay waxa markhaati laga yahay oo cid waliba ka tahay. 18-kaa sano iyo manhajka aynu inagu lahayn iyo imtixaanka aynu qaadaynay, dowlad yar baynu ahayn oo dowlad ku hoos jirta. In badan baa layna lahaa xaggay u wadaan wax meel kale, waxbaynu maynu wadine, wuxuun baynu doonaya inuu soo saarna arday wanaagsanoo hormooda oo diinna leh, akhlaaqna leh, aqoonna leh. Soo intaa may ahayn? Intaasubay ahayd. Wax kaleynu wadnay may jirin, laakiin waxaa laynu odhan jiray meel bay wax u wadaan. Laakiin markhaati markaynu hoos u sheekaysana waxaa la odhan jiray idinkuunbaa wax ka intayna soo saarteenunbaa wax ka jira.
Ninkii wasiirka Cabdilaahi Dheere Habane, waxaa jirtay sanadkii ugu dambeysay imtixaanka, wuxuu yidhi waxaan kormeerayaa iskuulladii. Hay-ad ahaan wuxuu inaga dalbaday 300 oo macalin oo imtixaanadooda ilaaliya, imtixaanada dowladda 300 oo macalin oo ilaaliya isiiya buu yidhi, oo noo ilaaliya. Waynu siinay. Markii dambe wuxuu yidhi bal waxaan rabaa inaan idinkana idinsoo eego. Bahalkii lagu eegayey in ayuu sitay. Dabeedna iskuulka Imaaraadka ayuu tegey, waanu loo wada soconnay. Wuxuu la yaabay ardaydu siday u fadhiyaan, isagoo qof waliba koona iska fadhiyo oo mashquulsan oo tiisa ku mashquulsan yihi. Bahalkii baa lala dhex galay. Waxaan lahaa ana ilaahow waxaan waxna laga helin. Wuxuu yidhi nimayow idinkun baa jira meeshaas, waxaan idin qirayaa buu yidhi inaad cid soo saarteen oo ardaydiinu fiicantiyo waa idinka muuqata. Waddankuna wuu inoo qirayaa maanta. Waxaynu soo saarnay dad fara badan oo maanta macallimiina oo qaar injineer ay yihiin oo dowladda u shaqeeya, meel walba way kala joogaan. Xataa beri dhaweedaan tegay Nairobi, Nairobi aan ugu tegay qaar oo ii yimi oo yidhi waxaan ardaydaadii. Marka dad badan baynu soo saarnay, luqal carabi aynu ku dadaalnay, soo saas maaha, afka inaynu barno dadka, tarbiya alislaamiya aynu ku dadaalnay inaynu diinta barno dadka iyo aqoontii kale. Ujeeddaduna waxay ahayd in la soo saaro qof diinna leh, akhlaaqlana leh, aqoonna leh. Intaasuma ahayd. Intaasoo imtixaanaynu qaadnay, weli maalin qura qofi kama soo caban oo lama odhan waxbaa isbaal maray, lama sheegin. Xataa anigu imtixaanka iyo waraaqda iyo natiijada maba ogaaday, halkaasi baan ku ogaadaaba sida sir u tahay, xataa aniga layma tuso adeegaas. Laakiin sanadkan wixii ka dambeeya maca dowlaynu noqonay, xukuuma ayaynu noqonay. Waxna way inoo soo kordhayaan. Wixii naga dhici lahaana waxaynu u baahanay inaynu kabno, oo ah luqaddii carabida ahayd iyo tarbiyaddii iyo akhlaaqdii. Waxaa laynooga fadhiyaa inaynu sidii u adkayno. Taasi waa dadaal dheeraadoo laynaga rabo weeye, innagoo la geli doono imtixaanada iskuul dowladda la geli doona. Haddana waxaa inoo dheeraada ardaydii intii aynu u dhigi jirnay iyo tarbiyaddii iyo akhlaaqdii iyo diintii iyo aqoontii kaleba intiiba inaanay hoos u dhicin. Taana waa laynooga fadhiyaa, taana waa laynooga fadhiyaa. Iyo tartandii aynu tartanno, yaa ragga kalena la tartanno. Waxaan u wada mahadnaqayaa runtii bahda tacliinta ee hay-adda, waan u mahadnaqayaa raggan halkan fadhiya. Ilaahay khayr ha siiyeed, dad badan bay soo saareen, dadaal badan baa la sameeyey. Dadaalka insha Allah inaynu kasii kordhino ayaynu doonaynaa haddii Ilaahay ka dhigo. Madaxa hay-adda qaybta tacliinta aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa runtii, dadaal badan bay sameeyeen. Iminka 3 sanay joogeen baan umalaya qaybtani, 3 sano soo maha, 3 sanay joogeen. Nimanka waan bogaadinayaa, waan u mahadnaqayaa, shaqo fiican bay qabteen runtii, shaqo fiican bay qabteen, shaqo fiican bay qabteen. Way mudan yihiin in la siiyo shahaadada, waana siin doonaa insha Allah. Idinkana waa idiin mahadnaqayaa. Waxaan idinkula dardaarmayaa ballantii aynu u qaadnay dadka ee ahayd ammaanadii laynoo dhiibay inaynu ka soo baxno, oo ah waxa laynagu aaminay dadkii ugu fiicnaa. Qofku wuxuu ugu jecliyay baynugu aaminay, beerkiisii baynugu aaminay, soo saas maaha, beerkiisii ayaynugu aaminay. Yaa ayuha aladiina aamanu uddu lamaanaata ilaa ahliha, ammaanadii aynu ka soo baxno, Ilaahayna haynugu garab galo. Dowladdaynu la galnay micnaheedii maaha hoos baynu iska seexanayna maaha, wallahi waa inaynu ka sii badino weeye. Marka aad baan idinku mahadnaqayaa, Ilaahayna haynugu garab galo. Dee saasaynu isku ogaanaynaa insha Allah. Aad iyo aad baa umahadsantiin, baaraka Allahu fiik, waan idinku dheereey.
Qiimaha leh ee uu soo jeediyey, runtii uu dee nala dardaarmayo.
Waxaan filayaa dardaaranka inaynu wada weeleynay. Ardayda hay-adda ka soo baxdayna meel walba waa ay joogaan, xataa agaasimeyaasha wasaaradda qaar ka mida ah ardaydii ka soo baxday dugsiyada hay-adda. Taasina waxay tahay in tilmaam u tahay waa waxbarashada iyo dadkii lasoo saaray. Runtii tiimka waxbarashada ku wada jira, amba wasaaradda ha noqoto inoo agaasimaysa, amba xafiisyada waxbarashada, amba dugsiyadu, intuba way isdhammaystirayaan. Waxaanay isku dhammaystirayaanoo hadafkoodu yahay inay meel gaadhsiiyaan waxbarashada dalka. Markaa midba meel buu hayaa, midba meel buu hayaa. Runtii waxaana hormood inoogu ah oo hawsha inugu hogaaminaysa wasaaraddeena waxbarashada. Waxaan imanka insha Allahu inoo soo xidhi doona barnaamijkeennan oo inugu talagalnay wakhtiga kooban si imtixaanaadkii ardayda hore u gaadhaan. Waxaa inoo soo xidhi doonaa agaasimaha waxbarashada tooska ah, Mudane Xuseen Cabdi Cawil.
Maanta arrintan sheekhu iclaamiyey, maasha Allah, aad iyo aad baan idin soo dhaweynaynaa, iyo bahda Geeska Afrika ba ay dee iclaamiyeen. Dee arrin muddo socotay bay ahayd, ma ahayn arrin maanta un dee lagu dhawaaqay in imtixaanaadka dugsiyada dee gaarka loo leeyahay oo dhan iyo kuwa hay-adaha dee charity-ga ah ay gacanta ku hayaan in meel keliya laga wada qaado, manhajku mid keliya noqdo, kaa aynu wada kaabno, maxaa lagu darayaa ay timaado. Marka halkaasay dee horta waxna ka soo bilaabmeen, waxna ay dee maanta marayaan. Marka aad iyo aad baan idin soo dhaweynaynaa insha Allahu. Aqoontiina waa loo baahan yahay. Waxaa laga yaabaa dee inaad horena ugu kaaliseen, imikana diyaar u tihiin, weligiina diyaar noqonaysaan insha Allahu. Marka wax kasta oo hadday noqonayso qoraal aad soo qorto wasaaradda waxbarashada iyo xafiisyada ay qusayso aad soo qorayso, iyo hadday noqonayso mid aad miidiyaha la soo istaagayso doonayso sidaa iyo sidaa ha la yidhaahdo, intaba annagu waan soo dhaweynaynaa. Wasaaradda waxbarashadu waqtiyadii ugu dambeeyey, iyada oo dee sidaa socodkaas lagu jiro weli oo aan lana istaagin oo dee aynu soconayno, waxyaabaha dee aynu odhan karno dalal badan oo aan la aqoonsanin, dalal badan oo la aqoonsan yahay baa dalkeenna aynu dhahno aqoonsi Ilaahay baynu haysanaaye, uma baahnin be. Meel intaasoo masaajid ku yaalaan maba jirta baan filayaaba dee malaa macal wadamada islaamka ee kale. Waxa weeyaan dalalka la aqoonsan yahay meelo aanay gaadhin baynu gaadhnay xagga marka la idhaahdo planningka waxbarashada. Iyo haddaad eegto un dee meelo kale ood inta dhiman un eegto, wax way dhiman yihiin, laakiin halkee laga soo bilaabay iyo maxaa la qabtay? Iyo ugu dambeyntii marka la doonayo in xog la ururiyo, xog bay wax ka bilaabmaan, hadday tahay macallimiinta dugsiyada gaarka iyo kuwa dawliga ah ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland, hadday tahay dugsiyada, hadday tahay agabka hoos yaalla, hadday tahay gobolladay ku kala yaalaan, hadday tahay degmooyinkay ku kala yaalaan, iyo hadday tahay meelaha Jamhuuriyadda Somaliland aan iskuulba lahayn, hadday tahay dugsi hoose dhexe iyo hadday tahay dugsi sare, iyo meelaha aan jaamacadba lahayn. Waxaa ugu dambeysay maalintii dhaweeda imtixaanaadka la shaacinayay, waxaa la shaaciyey ardaygii inagii dee corona oo kii dhacay xanuunkii. Iminkana weli maynaan dee cid si sharciya dee dowladdu umay shaacinin inuu naga baxay xanuunkaas. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inta xanuunsanaysa inuu ka kor qaado, innagana uu inaga hayo. Dee annaguna mar haddaan wasaaraddii waxbarashada nahay, maaskan yar ma dhigno oo iyadoona baqasha nagu jirin. Sheekhu maalin hore noo sheekeeyo, markaa noo sheegay iyadoo baqasha nagu jirin, haddana waxa aanu dee leenahay, maadaamaanu leenahay dadkii ha la kala fogaado oo dee noloshii sidii ha laga bedelo, mar haddii aan la odhanin certificate-kaasaa Somaliland wasaaraddii caafimaadku ay soo saartayoo waddankeenna uu ka baxay, dee waxaanu raacaynaa guidelineska iyo protocolskaas la soo saaray. Marka xanuunkii dhibtiisii ayaa waxyaabo badanoo faa'iidiya ay ka soo baxeen. Bal cilmiga Ilaahay waxaa ka soo baxay technologyga sidaynuu isticmaali jirnay iyo sida intii xanuunku jiray loo isticmaalay. Markii la yidhi laba waloo dee kulmayeyba barnaamijkaasi ku kulmayaana, ninkii dee soo gelayin baa soo gelayay. Macallimiintii jaamacadda la yidhi ardayda uguma dhigaysid, dee uma imanaysid, waxaad ugu dhigaysaa imtixaanka, halkaasaad ku qaadaysaa assignmentka, halkaasay kusoo gudbinayaan, halkaasaad ku saxaysaa. Qaar baa yidhi waran ka tegayaa anigu meeshan, maxaad iga Gmail iyo waxaad ka sheekeynaysaa, anigu maan ogeyn class maan gelayo. Waxa dhacday de inay barteen. Markay barteen in cashara la duubay, maanta waxaa inoo duuban form 4 ilaa iyo fasalka koowaad oo sign language leh, calaamadihii dadka dhagaha dee baahiyaha gaarka ka qaba oo kuwii indhaha ka qabay ah oo la duubay, oo maanta si kale baynu uga faa'iidaysan karno doonayno imika In miyada inta la geeyo tablets loo iibiyo oo miyiga ay ardaydu iska haystaan, oo isagoo hadduu 8 yahay iyo hadduu 7 yahay afartii fasalba halkaa ku haysto, kolba ka uu yar ula tago inuu ka dhigto un oo supplementary ay noqoto. Marka waxyaabaha uu soo kordhiyey waxaa ka mid ahayd, waxaa la yidhi ha la keeno xogtii markii ardayda imtixaanka laga qaadayay. Form 4-kii waa laga qaaday, laakiin form 3 ilaa iyo KG waa la qiimeeyey. Waxaa lagu qiimeeyey sanadkii hore. Deetana sanadkii hore imtixaankiisii waa in la keena iyadoo macal magacyadii ardaydu la socdaan si loo qiimeeyo. Dabeetana hebel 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 oo dugsi hebel ka socda oo degme heblaayo ku yaalla oo gobol heblaayo ku yaalla oo Jamhuuriyadda Somaliland waxa weeye planning dee kheyr alcaadiya oo lagu qiimeyn karo maanta ardayda Jamhuuriyadda Somaliland oo sawirkiisii la hayo, oo lagu qiimeyn karo baahiyaha aynu qabno, maxaynu biyo u baahan nahay, maxaa horumar u baahan nahay. Waxaanu siinay dee ciddii ka faa'iidaysanaysay, ilaa iminkana weli way socotaa, waana xog aad loogu baahnaa bay ahayd. Way yar tahay dee adduunyada cid gaadhay. Waxaa la socdaa waxa la yidhahda iskuul mapping, oo kaan anagu xalay tole iyo shalay toleba aan u soconnay ah iskuul mapping. Marka waxaa la qiimeynayaa meesha population uu joogo oo Jamhuuriyadda Somaliland oo aanu iskuul ku oolin. Somaliland 1141 goobood oo la degan yahay baa jira, sida wasaaradda qorsheyntu ay sheegtay oo dad ay degan yihiin. Qiimeynta la sameeyey 1141-ga, 620 goobood oo dad degan yihiin oo reer Somaliland oo Hargeysa laga yaabo inay goobahaan idiin sheegay qaar ka mida ay 20 kilomitir u jiraan, iskuul kama yaallo. Totally waxbarasho kama jirtaba. Waxyaabahan ogaanay waxaa ka mid ah iskuulku show waxa weeye hoggaanka dowladnimadaba. Meesha iskuul ku yaallo waxa ku yaalla saldhig yar baa ku yaalla, MCH yar baa ku yaalla, waxbaa ka muuqda, wasaarad kalaa joogta, ee baabuur baad ku arkaysa. Meesha aanu iskuul ku oolinna waxay ku odhanayaan gaari dowladeedba maan arag oo markaas. Marka haddii iskuul laga dhiso, saldhigiiba dowladnimadiiba daba socdo. Deetana show waxaanu nimi wasaaradda waxbarashadu waxa weye dowladnimadaba waaba number one ba. Ta keentay inaanu aad iyo aad waqti badan u siinaana waa taas. Waxaan u baahannahay aqoontiina, waxaan u baahannahay taakuladiina, waxaynu u baahannahay inaan dugsiyada gaarka iyo horumarka waxbarashada laga wadin magaalooyinka waaweyn, laakiin dadka reer Jamhuuriyadda Somaliland ee maanta 620-kaa goobood ee ilaa iyo koonaha bari ilaa iyo koonaha galbeed taxan, de sida aynu iskuul loogu dhisi lahayn waxay saaran tahay inteenna. Markaa nin walba lebankaad dee halkaad ka gelin lahayd diyaar baa lagu yahay. Waan idinku dheereeyey. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa ardayda imtixaankaa ku guulaysatay. Dhammaantood waxba kama dhicin, maasha Allah, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Macallimiintii iyo waalidkii qiimaha badnaa iyo maamulayaashii iyo dadkii ku tabcayna waxaan leeyahay Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idinku daro. Aad iyo aad baan idin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.